Iyo howlihii wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee ka dhexeeyay ummadda Galmudug dhexdeeda, gaar ahaan arrintii Ahlusunna Waljamaaca, waxay nagu kaliftay in aan yaraha iska joogki sidii aan u qorshayno marka hore ugu socon weyno. Laakiin alxamdulilah, waxaa guul iyo horumar u ah dhammaan ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogaanba in arrintaasi heshiis ka dhacay, khilaafkaasna la xaliyey, haddana dhammaanteen aan isku beejinahay. Sidaas daraaddeed, annagoo markale kasii amba qaadayna maaragtay dib u heshiisiintaas iyo midnimadaas ummadda reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudugba habraaca ama jadwalka cusub ee shaqadu noogu socon doonto haddii Alla idmo, laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha December 2019 ilaa 23-ka bisha December 2019. Waxaan ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa, hadduu Alla idmo, arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ku saabsaneed baryaha noloshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbin doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug haddii la yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug haddii la idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii la idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno. Waxaan ku cudur daaranaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad ku cudur daaranaynaa ciladii farsame ee lagu timid iyo dib u dhici yaraa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.